Low waa ku salaamay, waa ku salaamay, ma garatay? War waxaa weeye in lagu soo adeegsado sida Faadumo Qooje maaha. Faadumo Qooje hadda cidla fadhida, Daarood oo dhan bay ka go'day. Hadda aduu Warsangeli oo dhan lama hadli karto. Ceerigaabaa la haystaa. Ceerigaaba ninkii ugu horreeyey aduu garan maysid. Tafadal buu ahay oo ninkii reer Saalax buu ahaa. Annaga Ceerigaabo inaan weyno, annaga inaan Ceerigaabo weyno iyo in Warsangeli la waayo, waa in Ceerigaabo la waa in Warsangeli la waayaa. Annaga berito adeer sidii Ingiriiska ka dhacday, Ingiriiska waxaa dagaalamay qolo Ingiriisaa dagaalantay, markaa qoraa dagaalami weydey. Marka gogaradaa la yidhi qaata, sida naagaha baa la yidhi gogara qaata. Weli ahlaankaa gogaraday qaataan. Aniga haddii la ii baahdo waa imanaya. Saraakiisha Warsangeli hadday ii baahato aniga waa imanaya. Balse waxaan yeelaya ku yeelaya, annagu gogaradaadina qaadan mayno. Warsangeli waa dagaalamayaa, Ceergaamo waa ku dagaalamayaa. Soo gari maysid, tolla waa u leenahay. Haddii laba qaadka kuu qaado, war aniga qaad layma qaado, biri qaatana mihi anuu. Ma fahanti? Waxaa ka waantow, ka waantow waxaa oo nin noqo oo sidaan u hadlay lagu hadlay. Hadda sheekadu caawa anu waxaan ka hadlaayey Majeerteen iyo Dhulbahante ha la kala badbaadiyo, ha la kala badbaadiyo. Annagu ma rabno Daarood hadhow hubka isu qaato isu dhameeya, ma rabno oo biriqaato ah. Haddaba yaa biriqaate haddaad tahay, hadeer tarka ha u gafin. Laba Maxamuud Salaamaan hadday kuu qaado, qaad kuu qaado, dee ani qaad layma qaado. Haddaa shaqadaas samaysana dee waa galaysaa. Qabtaan noolaynaa, ka qabta ragga, ka qabtaan noolaynaa. Waar waxaa wallaahi beraan hooyaa ka qabta ragga. Waa taqaana anigu inuu doox baana yaa xabaal shabaab ninkii laysku haystay, laysku haystay, ninka kala dhiciyey baanahay adeer. Barankii kala dhiciyey baanahay aniga. Horteyda dabadayda lagama hadla adeer. Haddeerna anu wallaahi waxa weeye oday suldaan baan ahay oo inaan horteyda cidi ka hadlin. Soo garan maysid. Marka waxaa ku hadlaysay shirkaa waryaa, wallahi halkaasaa cid lagugu soo diraya. Halka caawa laga hadlaayey, waxaa la yidhi nin allaalay ninkii dabadhilifa ee ka hadla ama hawl sameeya hala soo qabto. Qabtaanuna leenahay. Muxuu tarayaa? Ina gumeed weeye, muxuu tarayaa? War see annaga waxa weeye ina Cali Shire, Maxamuud Cali Shire, quryaakaadoo kalax buu ku shubay. Isaaqoo dhan buu kalax ku shubay. Kalax maxaa ku hadlaysaa? Kalax buu ku shubay, kalax buu ku shubay, kalax macadalla Warsangeli oo dhan haddeen indhaha hadda halka biijeynaya. War waa idin ognahay annagu nimankiina Aadan Siciid waa ognahay. Debi nin idin qaata maahay, debi iyo xabad nin idin qaada maahay. Inaydinaan maaragtay dadka idinaan raacayn, qurmaan baa tihiin. Raaca dadka. Waxaa ku hadlaysaa halkaa dadka dagaal gelin lahayd oo taayadu war aynu iska tuurno heeryada gumaysiga baad leedahay. Shirku waa shir beelo, waa shir cayrakan. War af Hargeysa hadda warkaagu yaallaa, Hargeysa yah Hargeysuu yaallaa. Waryaa annagu Hargeysaan ka hadalnaa, waryaa annagu meel kastaan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadalnaa. Ina gumeel xun baa tahay waryaa, cad xun baa kugu yaal. Wallahi, wallahi inaan cad nasaba kugu ol kala hooyo wanaagsannahay waryaa. Ina gumeed iyo waa ina gumeed.
Usay Warsangeli ah. Warsangeli waxay sheegeen Ceerigaabo intay weyn lahaayeen waa in Warsangeli la waayaa. Horta waa sax, nin walba meeshii lagu abuuray ama se uu ku dhashay ama hooyadiis iyo aabihii ku dhaleen in xoog lagaga qaado ma fiicna, mana dhici karto, naftiisuna ku waayaya. Sababtaa qof dembi maaha xataa meesha aad ku dhalatay haddaad difaacatid ama se aad ubadkaaga iyo maalkaaga iyo naagtaada ama meesha lagugu abuurayba oo aad dhulkaaga degaankaaga difaacsatid, dembi maaha. Waxaysan dembi ku ahayn dhulkaaga in lagugu soo weeraro, qalad waaye. SLM waxa ay ku socotaana waa qalad. Dhul aysan lahayn hadda Laascaanood waxay ugu soo jabeen, ay ugu soo baabi'een oo loogu soo laayay oo nimanka naagahoodii xataa qaniimo ahaan looga qabsaday, waxay ahayd dhul aysan lahayn. Dhulka marka aadan lahayn ciiddaa kaa hiilinaysa, carradaa kaa hiilinaya, dhagaxa xataa kaa hiilinaya. Sababta adigu ma lihid, xaqdaraad ku doodaysaa, xaqdaraad ku socotaa, xaqana mar walba uu hiiliyaa. Maanta Ceerigaabo ninkii ugu horreeyey oo dhagax dhigay, siduu odaygan inoo sheegay, waa nin Warsangeliya Saalaxa. Hadduu ahaana magaciisiiba xataa sheegi, meeshuu kusoo askuway buu sheegi. Say uu kala waxaa fiican hadda Gaalkacayo waa la kala degan yahay. Baraxley meesha la dhahayo waa meesha keliya iskugu imaadaan Habargidir iyo maxaan ku Sacad iyo Majeerteen. Baraxley waa meesha keliya oo labada cid ay iskugu imaadaan, waayo Baraxley waxaa loo dhahay waa meesha keliya oo dadku isku leyn jireen, la iskugu imaan jiray, dadku isku dhexgeli jireen. Baraxley waa meel baraxa. Marka Ceerigaabo waa la wada degaa. Jeerteen inkastuu waxba nafla uusan ka degin waa degaa, Dhulbahanta waa degaa, Warsangeli waa degaa, Isaaq meel buu ka degaa. Saasoo ay tahay Hartibaa uga badan. Harti tiraba afar xaafadood waa ka degaa. Ayagoo hal xaafad ka dega hadday ilaa hadda iswaalwaalayaan soo dhib maaha. Oo ay soo hanjabayaan, mar ay soo buuqayaan, mar dad shacaba oo masaakiina oo iska xoolo dhaqataa intay ururiyaan ay dhahaan oo iska reer guuraaya. Reer guuraagu horta marra dagaal ma galo. Reer guuraagu marra dagaal ma galo. Naftiisa waxaa kala xoog fiican amase kala xoog weyn waa inuu xoolihiisa meel naba barwaaqo ah amase daaqisinla ama uu u guuro. Naftiisa wuxuu ka jecel yahay xoolaha. Nin naftiisaba xoola ka jeclaaday oo dagaal baa jira ilaaway oo dad baa is haysta ilaaway oo dagaalkii jira iyo dadkiis leynayba intuu ilaaway xoolihii uun rartay, maxaad kala dagaalami? Maxaad ka qabsani? Waaba xoolihiisi iyo dadkiisi iyo masaakiintiisi waaba cidlo ahe, maxaad ka qabsani? War dumarka iyo dadka reer guuraaga toonna ma galaan dagaal. Dumarka iyo dadka reer guuraaga toonna dagaal ma galaan. Qofku markuu reer guuraa iska yahay, diintiisu iska yarto oo iska reer baadiye, meel kastuu joogo wuxuu xoolihiisaas unbuu ka fikiraa. Ninba xoolihiisiba ka baawar wen yihiin oo xoolahaas uun fiirsanayo oo duur cidlaa wareegaya oo naftiisiba ku ilaaway xoolahaas, bahaayinkaas ku ilaaway, maxaad ka qabsani? Maalinka dhawood afar nin waxaad ku qabsadeen, ay ku qabsadeen dad iska reer guuraabay ahaayeen. Sababta ah ciidan ma ahayn, may cararay, laba waa dileen, afarna waa qaateen. Laba nin way dileen, afarna way qaateen. Waa iska dad reer guuraayay ahaayeen oo meel iskugu imaaday. Marka waxaasoo kale Soomaalidu dhaqankeeda ma ahayn qof miskiina oo reer guuraaya in la laayo. Isla waxaas kama xishooto. Maantana hadday Ceerigaabo usoo socdaan ama Ceerigaabo ay usoo guurayaan, idinku marba marna Majeerteen dhaha, mar Dhulbahante dhaha, marna Warsangeli dhaha, hal shaati baa idin wada xidhanana marka dagaalku bilowdo. Laakiin inta ay qabiil qabiilka tahay ama maxaabiis idin iska soo daysanaya ama siyaasad kale jirto, Dhulbahanteen mar baa idinku imaanana, Majeerteen mar baa idinku imaanana, Warsangeli mar, shaatigaa rabnaa idin xidhanana, shaatigaa rabno baa idin xidhanana. Waayo idinku ma taqaaniin weji gooni ugoosad xun oo maxaa kuusha Soomaaliba waxa kala googoynayo dhibaatada ku wadaa waa idinka. Haddaad Soomaali dhibka ka dayin lahaydeen, hadda intaad dagaal idin kula jiro koonfur waxba kama dhacaan. Maalinta aad nabad yaro heshaana koonfuraad ka bilowdaan, buuraha Calmis baad ka dagaalantaan. Dhib kasta oo Soomaali haysta idinkaa ugeysta islami. Marka maanta Ceerigaabo haddaad usoo kabagashanaysaan, Ceerigaabo Hartibaa iskale. Hartina haddaad leedihiin waan la dagaalamaynaa, waa kuwii 15 daqiiqa gudaheed ninkaga saaray idinkoo qaran sheeganayo 34 sano qori xataa dhulka ku aasayo, qoryihii aad ku aasteen lasoo fogayey, 15 daqiiqa gudahood kabaha gacmaha idinku geliyin ku caadhsaday. War aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheer gareeya. Warsangelina maanta wuxuu sheegay intii la weyn lahaa Ceerigaabo in Warsangeli la waayo. Halkaas waxaa idinka muuqda hanjabaad aad u kulul oo u socota SLM. War aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheer gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.